Ma jiro. Individual kasta, qof kasta oo Yurub jooga waa caalimun bidaati, afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo wixiisa. Laakiin waxaa la yidhi wixii xeer inoo ahi waxa weeyaan ninkii 100 iyo ninkii 51% helow ama xisbigii ugu batow, taada ha ku socoto. Distoor caamina haynoo jiro. Distoorka maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi distoorkana 2/3 ninkii helow isna waxbaad ka bedeli kartaa, 70% meelaha isagaan yaraadkeenna baa la yidhi oo yuu lucbada tan badan ku biiri. Dee waaye marar baa loo baahanya in qodobo laga bedelo ama wax lagu daro. Fadal baa la yidhi, isagana aynu nisbadun yaro kordhino, 2/3 ka dhigno. Idan maa calayka bay yidhahaan, korkaaga ma saara ilaa iyo inaad qawaacid lucba, qaabka lucbadan loo cayaara inaad wadsato mooyaane. Intikhaabaadku waxay ku go'aan markaa riklaamaha, xayaysiiska kan iyo ninkan hadlaya ee xisbiga u hadlaya aftahamadiisa iyo wax kastoo madooba. Nin baa doonaya inuu caddaan idiin tusiyo oo xisbigiisa ra'yigan qabo, saasuu dadku wada dadweynahan wax ka dhaadhacso. Maalintaa dadweynahaas tidhahdaa lele caqligoodii xaggaagaad u shubtay, eega un waxay kuugu ridaan baa la yidhi. Si fursaddaa nin walbana loo siiyana sanawaadka ha la yareeyo. 4 sanaad meesha fuushanaanaysa ama 5 sano, 5 sano kadibna mar kale ha la isugu rido. Waa dariiqa lagu kala bixi karo oo ay ku kala baxeen. Dariiqo kalaa jirta oo ah ariiqa alislaamiya. Iyada ta saddexaad ka hadli maayo, waa dariiqada dictatorka ee anaa idin haynaya, intiina kale maa uriikum ilaa maa ara. Iyadu waa tii Fircawn, waxaan arka mooyaane cid kale wax ma arki karto. Iyadu waa nidaamkii Fircawn. Marka taa iyada inaga reeb. Dariiqo kalea jirta oo ah dariiqada islaamku uu yaqaano, oo iyadu sheegaysa thawaabit inay jirayso, wax sugan oo dadku miisaan u ah oo uu dadku ku noqon karo oo uu ku qiimayn karo, oo iyana qaab loo kala baxa leh. Intaanan markaa taa sharxin, muslimiinta dhibta ugu badan ee maanta haysata aniga aragtidayda waxay ku salaysantahay labadan dariiqe aan sheegaya midna ma aaminsana, labadan midna ma aaminsana. Maaha dad diin beelay oo le ninkii uun qawaacid lucba dimuqraatiya badiya haa sheego. Bale innaga haddaynu Soomaalinay matala, haddaynu idhaahno aan qawaacid lucba dimuqraatiya qaadanno, xataa inaynu reeraheenna tiradooda run ka sheegno ma ogolin. Nin walba reerkooda Soomaali ugu badan. Saa daraaddeed yacni qaab aynu isku waafaqaynaa ma jiro. Muslimiinta badan ee caalamu thaalidka ka jirtaa waxa weeyaan fikradday qaateen westernku may qaadan, waa mid. Tii islaamkana may qaadan, waa laba. Maxaa la qaatay markaa? Waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Idan dee la heli maayo deganaanshiyo, deganaanshiyo ma dhacayo. Ma ihi anigu min ducaati dimuqraatiya oo nin idinku yeedhaya dimuqrasi qaata ama kan qaata, laakiin waxaan tilmaamayaa waxyaabaha koowaad ee keenay inuu degi waayo muslimku oo wax isku waafiqi waayo oo wax xallilan kari waayo. Waxa ka mida baynu leenahay may qaadanin turuqda lagu xallilo khilaafka, iyadoo la ogyahay in la iskhilaafayana. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Maan rag bay yidhaahdaan, waa mudacyaafkii. Mudaca waa la yaqaanaa baan u malaynaya, waa lahaja lahajaadka Soomaaliyeed ka mid eh. Yacni mudacu waa bahalkan yaree haamaa lagu tolo. Mudac haddaad mudac afka u saarto wuu fiiqany o dhan unbuu iska dhaafaya, lagama yaabo inaad isla hesho labada af. Marka la yidhaha maan rag waa mudacyaafkii, macnaheedu waxa weeyaan kolliyo kollayba dhan unbaa ra'yigeenu iska dhaafaya, lagama yaabo inaynu si toosa wax walba 100% inaynu isugu waafiqi karno. Idan waa inuu jiraa, mar haddaynu ra'yigii ku kala nooc noqonayno, qaab aynu wax u dhexdhexaadsan karno ama qaab aynu wax u xallilan karno. Waxa aan rabo galabta inaan soo bandhigaa markaa wuxuu u badnaan doonaa inaan soo bandhigo ra'yiga islaamiga ah oo aan u arkayo inuu noqon karo al aslam aynu wax ku xallilan karno. Islaamku wuxuu ina farayaa marka koowaad furqadu inay macsiyatay, dadku inuu kala yaaco inay macsi tahay, uu u baahan yahay dadku in looga digo. Waa muqadamaadka intaanan gaadhin usuusha la raacayo. Waxaan leenahay furqadu waa macsiyad aynu u baahanay inaynu in badan ka fogaano, waayo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Waar ha noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay Kadib markii bayinaadku, caddaymuhu xagga Alle markay uga yimaadeen, Ilaahay baa wuxuu leeyay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. War ha ka mid noqonina baa Alla leeyay subxaana wa tacaala, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Mushrikiintan laynooga digaya waa kuwe? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda kala kaxkaxeeyey ee kooxaha noqday, ee koox waliba waxay haysato ku farax noqotay. Bale Islaamku wuxuu ina farayaa furqadu inay tahay nooc min alcadaab Ilaahay uu soo dejiyo, qaab dadka loo cadaababa inay ka mid tahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Alle wuxuu awoodaa subxaana wa tacaala inuu guudka cadaab idinkaga keeno. Wuxuu kaloo awoodaa inuu hoosta balaayo kale idinkaga soo saaro. Wuxuu kaloo awoodaa Ilaahay intuu kooxa idinka dhiga inuu madaxa isu kingeliyo oo qolaba qolada kale qadhaadhkeeda la dhadhansiiyo. Bal u fiirsada baa Ilahay leeya aayaadkasaan idinku balballaadhiyey. Waa nooc min alcadaab furqadan iyo dagaalkan iyo waxa kani. Waxaan leenahay marka muqadamo waxa u ah inaynu garanno marka hore furqadu inay macsitay. Waa mar labaad, si aynu xal u helno waa inaynu garannaa ma'aalka ama gunta ama waxa ka soo baxaya markaynu iskhilaafno. Haddaynu taa garanno oo inala weynaato, waxaynu ku xisaabtamaynaa in badan inaynu xal raadino. Furqo waxa ka soo baxa waa halaag, wax kale kama soo baxaan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War Alliya rasuul yeela baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. War ha murminoo ha isqabanina baa Ilaahay leeyay. Haddii kani ay dhacdo inta murantaan oo isqabataan wixiina a xal u weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay natiijada wuu inoo sheegaya. Waxaa la leeyahy fatafshaluu. Luqada Carbeed fa'da waxay yidhaahdaan waa fa litacqiibi watartiib, yacni adawaat alcatfi ama xuruuf alcatfiga luqada Carbeed waxa wax conjunctionska wax isku xidha macaani kale nooca bay leeyihin. Qaar waxay tilmaamaan labada shay inaanay isku xigeen, waxba kama sheegaan. Ja'a Muxamedun wa Caliyun haddaad tidhahdo, Moxamed iyo Cali baa yimi, ma sheegayo kii soo horreeyey, wakhtiga u dhexeeyey, waxba kama warramayo wowgu. Haddaad tidhahdo ja'a Caliyun uma Muxamedun, waxa uu sheegayaa tartiibun, inuu Cali yimi kadibna inuu yimi Moxamed, laakiin timeka ma sheegayo, in sanadba udhexeeyaa laga yaaba. Laakiin haddaad tidhahdo ja'a Caliyun fa Muxamedun haddaad tidhahdo, macnaheedu waxa weeyaan inuu Cali yimi markiibana inuu ku daba jiray, kii kalena wuu ku fan jiray bay culamadii naxwe Soomaalida odhan jireen. Yacni wuu daba socday, time uu dhan ma dhexaynin. Ilahay halkan fa buu ku isticmaalay. Waxaa la leeyahay walaa tanaasacuu, waar ha murminoo ha isqabaninoo caynkan. Haddaad taasi dhacdo a xal weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu leeyahay fatafshaluu, waa fashilaysaan baa la yidhi. Wa tadhaba riixukum, xooggiina iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinana waa la waayaya. Waxaan u malaynaya masalada ninka Soomaaliyeed inaan loo sharxaynin. Ilahay wuxuu leeyay waar ha isqabanina, haddaad isqabataan xal raadiya. Haddii taa la waayo baa la leeyahay waxa ka dambeeya waa in idinka laydin waayo iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinaba. Maxaa Ilaahay aayadda tacqiib uga dhigay? Inaynan degdegin ee xal raadino. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Aayadda tacqiibkeedu waa kaa. War sabra baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu maciisaya kuwa sabree. Qadaayaadkiina in badan sabr iyo dulqaad ku daya. Sida daraaddeed furqadu inay xun tahay daraaddeed ayaa Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam markuu walaalkii ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam ee lagaga tegay reer Banu Israa'iil, uu sii wacdiye, wuxuu sii sheegay reer Banu Israa'iil waa kii Saamiri waale barh ka mida ay dibiga caabudeen. Kamuu tegin Nebiyullaahi Haaruuna, in badan wuxuu is yidhi nimankan sax, waase diideenoo way tunjileecsadeen weliba. Muuse markuu soo noqdayna wuxuu arkay nimankii oo dibi caabudayo, wuu cadhooday. Alwaaxdiiba intuu daadiyey ayuu walaalkii gadhka iyo timaha dhuftay isagoo cadhaysanoo leh maxaa kuu diiday inaad iga daba timaaddo markaad waxa kan aragtay? Cudurdaar wuxuu ka dhigtay shay qura oo aayaadka ku qoran fii suurati Taah.
Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. War hooyaday kay dhashay ow buu leeyahy, gadhka iyo madaxa toona hayjiidin, waxaan ka cabsaday inaad itidhaahdo reer Banu Israa'iil baad kala qaybisay adigoon warkayga sugini. Waan arkayaa inay gaalnimo cad ku sugan yihiin, waxaan rabay inaynu talada isku soo gaadhno, meel ka wada istaagno. Ee gaalnimo iyagoo ku sugan baan weli lasii dhex joogay, anigoo ka cabsanayay inaad hadhow igu eedayso tidhaahdo inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Sida daraaddeed furqadu xalkeeda waxaa ka mid ah inaad garatid hadday timaaddo waxa ka dambaynaya wuxuu yihi. Haddaynu xal weyno inaan waxaana inaga dhexeeyaa jiraynina waxa ka dambaynaya uu halaag yahay, in suuraddaasi kuu cadday. Waayo suuraddaasi hadday maskaxdaada ku cadday, inaad xal raadisaabaad ka doorbidaysaa. Walihada sabab ayaa waxaynu leenahay furqadu maadaama uu halaag yahay iyo dad in la gumaysan karo, ayaa Qur'aanku wuxuu ina baraya inay tahay falsafada siyaasadeed ee uu adeegsado ku kasta oo raba inuu dad gumaysto. Waxaynu wakhtiyada tan maqlaa dad yidhahdo siyaasadda Ingiriiska maxay ahaan jirtay? Divide and rule baynu maqlaa, qaybi oo xukun. Laakiin maaha siyaasadu Ingiriisku keenay, waa siyaasaddii Fircawn uu lahaa. Waa madhabu Fircawnu fi siyaasa, waa madhabku Fircoon taagnaa ee maamulka uu ka taagnaa iyo siyaasadda waxaa la yidhahdo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyay Fircoon wuu qooqay oo dhulka wuu ku kibray, laakiin maxaa ka dhiga qof inuu dad ku qooqo? Waxaa ka dhiga masalada tan, wa jacala ahlaha shiyaca baa Ilaahay yidhi. Dadkan uu ku dhex qooqay kooxuu ka dhigtay, wuu kala qaybqaybiyey, qaar la soo dhoweeyey, qaar la fogeeyey, qaar la maago. Bulshada markaad qaybsato, hadday kuu qaybsanto, waad gumaysan kartaa markaa adiguna, waayo iyadaa badhna xooggeedii ku raacsanya, badhna kaa soo horjeed, iyadumaad isku tumaysaa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay Fircawn wuxuu adeegsaday wa jacala ahlaha shiyaca baa Ilahay yidhi. Dadkeedii buu kooxa ka dhigay. Markuu kooxa ka dhigay maxaa soo baxay? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka miduu markaa gumaystay. Markuu dadkii qaybqaybiye uu isku ogaaday qaybi inay isaga la jirto, ayuu qaybtii reer Banu Israa'iil ahaa gumaystay oo uu ku xukumay gumaysi kii u fool xumaayo ah reer dhan inuu yidhaahdo rag ma dhashaan, wixii wiil ka dhashay ha la dilo, dumarkuun ha loo daayo. Xukumkiisina kaasuu noqday uu reerka ku gumaystay. Idan xataa isticmaarku ma suurtagalaha inuu gumaysi dad gumaysto ilaa iyo inuu dadka qaybiyo mooyaane. Ummadda midda ahi ma aha ummad la gumaysan karo. Islaamkuna walidaalik buu dadka muslimiinta wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan ka mathali aljasadi alwaaxid, jidh qura inay isku noqdaan, waayo laga xoog badan kari maayo markaa. Laakiin inta ay kala fog yihiin way dhacaysaa. Falsafadaasi uu Fircoon fahmay ayaa Westkuna fahmay, reer galbeedkuna taas buu gartay. Dabeetana wuxuu gartay inuu dadka qaybiyo si uu u xukumi karo. Walidalik baa caalamu thalith maanta ma jiro meel dhib ama dagaal ama waxaasi ay ka jiraan ilaa iyo duwalka reer galbeed hareerahay kaga jiraan, weliba atraafta kala gedisan bay kala raacsiisan yihiin. Dagaal kastoo meel ka socda dhan kama soo wada jeedaan. Westku dagaal kastoo dunida saddexaad ka jira dhan kama soo wada jeedo ee wuu isfeeraariyaayo dhinacyo kala gedisan buu ka soo jeedaa. Tujaaril aslixadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubka iibiskoodii iyo wixii oo dhan baa dhex socda. Bal reer galbeedku markuu tan ogaadaybu wuxuu isticmaalayaa tiisana inuu isu keeni karo, ta kalena inuu sii kala dayn karo. Yurub ha laysla doondoono, Maraykanka intaasoo state ha laysu geeyo, waxbaa laysu geegeynaya si kuwa kalena in lasii kala dayn karo, la yidhaahdo aqaliyaadka xorriyad ha la siiyo, sidana loo kala galo. Qaarna waa la isku ururinayaa, qaarna waa lasii kala yaacinaya. Waxaa la leeyahay ha kala xoroobaan oo taqriirulmasiir ha la wada siiyo. Walidalik baa wuxuu tilmaamayay axad ulkutaab ayaa wuxuu leeyahay caasimadaha muslimiinta mid ka midaan ku arkay buu yihi nin.